Waxaa Muqdisho laga daafuray isbitaalka Caynul Caafiya, kaas oo laga hirgeliyey xaafadda MBC ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Isbitaalkan oo si casri ah loo dhisay una dhammaystiran agabyada kala duwan ayaa baahi weyn waxa uu qabay bulshada ku dhaqan xaafaddaasi. Sidoo kale isbitaalka Caynul Caafiya ayaa ka howlgeli doona dhakhaatiir aqoon durugsan u leh howlaha caafimaad ee ay qabanayaan. Munaasabadda lagu daafurayey waxaa goobjoog ka ahaa dhakhaatiir, aqoon-yahano, bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gudaha degmada Hodan, odayaal dhaqan, haween iyo weliba marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee isbitaalka Caynul Caafiya, Doctor Cabdishakuur Sheekh Maxamed, ayaa sharxay howlaha uu qaban doono isbitaalka Caynul Caafiya.
Caruurta, daaweynta cudurrada haweenka. Waxaa kaloo aan daweyneynaa, Ilaahay idankiis, dhammaan cudurrada ilkaha iyo afka, sida daaweynta, gelinta, bixinta, nadiifinta, xiridda iyo wixii lamid ah. Sidoo kale adeegyada aan bixinayno waxaa ka mid ah cudurrada ku dhaca xididada iyo murqaha, iyadoo aan ku xalinayno habka daaweynta iyo habka physiotherapy-ga. Waxaa kale oo isbitaalku uu leeyahay qaybta dhalmada iyo la socodka xaaladaha caafimaad ee hooyada nuujisada ah, maternity and postnatal consultation. Waxaa kale oo isbitaalku leeyahay qaybta gargaarka degdega ah, emergency department. Waxaa kale oo isbitaalku leeyahay qayb u gooni ah daawooyinka herbalka ah, iyadoo ay hawshaas kuu qabanayaan dhakhaatiir ku takhasustay cilmiga dibiga Islaamka. Waxaa kale oo isbitaalkeennu uu qabanayaa, insha Allah haddii Alla yidhaahdo, ama la tacaalayaa cudurrada sababi kara dhalmo la'aanta. Isbitaalku wuxuu sameynayaa hubinta iyo la socodka xaaladaha caafimaad ee 6 biloodlaha ah ee macmiilka, waa checking ama waxa loo yaqaano. Waxaan rajaynaynaa in ay goor dhow nagu soo biiri doonaan, insha Allahu, dhakhaatiir ku takhasusay qallimada guud iyo cudurrada keena dhalmo la'aanta.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, haweenka ku dhaqan xaafadda MBC iyo dhakhaatiirta ka soo qayb gashay ayaa dhankooda soo dhaweeyey isbitaalka Caynul Caafiya ee laga hirgeliyey xaafadda MBC ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Haddana isbitaalkan waxqabadkiisa si fiican ayuu u dhisan yahay, dhaqaatiirta waa joogtaa, waana wax shaqayn jira oo kaleeto u egyahayba. Waa mahadsantihiin idinkana. Waxaan kaloo leeyahay isbitaalka ha lagu soo dhawaado, si fiican buu usoo shaqaynayaa, shaqadiisu way fiicnaan doontaa insha Allahu. Annaguna waxaan leenahay mushaarkii waxaasay doctoorasadu ka hadashay, laakiinse mushaarka waxaan leenahay maalmihii wacnaa way soo socdaan, ha loo dulqaato.
Marka waxaa xasuustaa xili oo intoo hoobiyaha meesha kusoo dhaco oo qofkii dhaawaca ahaa dadkii u gurmadayeen, haddana hoobiye labaad oo ku dhaco oo la qaadayo oo meel la geeyo lahayn oo dadkii jidka ku dhimanayeen. Marka waxaa farxad ee markaa aragtid waxaan wadada intaasoo isbitaalan la furo oo qofkii maanta bukado maaragtay meeshuu joogo uu ka helayo isbitaal, uusan u baahnayn intaasoo kilomitir inuu aado ama dhakhtar loo soo kiciyo xili ama dhakhtarkiiba uusan jooginba, oo markaas dad oo qaateen training-o oo waxay u badnaayeen oo lix lix bilood oo Bisha Cas ay bixinayso arki jirnay oo banaanada xataa tartamadooda lagu qabto. Marka waxaa farxad ah oo wadankeeni inuu horumarayo, dadkeeni ay ka go-an tahay inay wax bartaan, wax qabsadaan.
Mustashfaa Caynul Caafiya, Af Soomaali ahaan haddii loo fasirana uu yahay isha caafimaadka. Waa isbitaal aada u wanaagsan oo sida noo sheegeen dhakhaatiirtayna isbitaal u egba isbitaal hore u shaqay jiray. Waa isbitaal aada loo qalabeeyey oo matalkiisa oo kale aan Muqdisho aan laga arkaynin. Aad baan ugu faraxsanahay isbitaalkaas inaan ka soo qayb galo. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka oo maanta meeshaan nagu marti qaadeen oo nagu casuumeen.
Tiirtiisa inay dadka u dhimriyaan. Dad waxaa la helayaa idi ammaani doona, waxaa la helayaa dad waxay ka sheegi doona inaad waxaas aada u jeclaysanataan oo idan dheg jalaq u siin aqoontiin iyo qalabkiina aad niyadda ku waxaysataan. Waxaa kaloo la rabaa dadka xaafadda in si fiican looga qayb galo. Dad waxaa imaanaya waxaysta, dad aan waxaysan, mid kibirsan, mid maskiina, inta waa imaanaya.
Maamulaha iyo aasaasaha isbitaalka Caynul Caafiya, Kamaaludiin Xasan Cusmaan ayaa gabagabadii goobta ka hadlay, asigoona si kooban uga hadlay waxa uu isbitaalka Caynul Caafiya uga duwan yahay isbitaalada kale.
Isbitaalka Caynul Caafiya insha Allah waxuu wax badan ugu duwnaan doonaa isbitaalada magaalada ka jira, waxyaabo badan ayuu ugu duwnaan doonaa insha Allah. Sidaad kaga barateen cilaaj Caynul Caafiya, naxariis iyo tayo iyo daawo wanaagsan, sidaas oo kale waxaad ka heli doontaan isbitaalka Caynul Caafiya naxariis iyo daawo wanaagsan oo tayo leh iyo dhaqaatiir aqoon duruqsan u leh waxa ay daaweynayaan. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan ama bulshada degan magaalada Muqdisho, inay kusoo dhawaadaan isbitaalkan faca weyn leh. Aanan rajaynayno inay ka faa'iidi doonaan bulsho badan ama bukaano badan oo la xanuunsan xanuunada kala duwan insha Allah. Siduu ka dhawaajiyey agaasimaha isbitaalka, waxaan rajaynaynaa insha Allah xanuuno badan in lagu daaweyn doono. Waxaan diyaarinay dhaqaatiir aqoon durugsan u leh xanuunada ay daaweyn doonaan insha Allah. Dhaqaatiirtaas waxaa ka mid ah dhaqaatiirta cudurada guud, dhaqaatiirta ilkaha, dhaqaatiirta caruurta iyo umuliso 24 saac heegan u ah bulshada Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay mar kale iyo mar kale kusoo dhawaada Caynul Caafiya. Waxaan u taagannahay mar walba insha Allah xaqabtiridda bulshada Soomaaliyeed daawooyin rasmi ah. Caynul Caafiya marka laga soo tago qeybta cilaajka ama qur-aansaarka, inta badan dadka waxay kaga barteen daawo mudaawaad ah. Daawada mudaawaadka dadka inta badan way yaqaanaan, dadka qaarna garan maayaan. Waxaan rabnaa inaan barno faa'iidooyinka mudaawaadka uu leeyahay hadduu Alla qadaro, dadka aan barno daawo rasmi inay tahay insha Allah. Waxaan isku holi doonaa daawo herbal ah oo quality control leh, lagu kalsoonaan karo dadka inaan siino hadduu Alla qadaro insha Allah.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.